War deg deg ah: Ismaaciil Maxamed oo u tartamayay kursiga Ohio House District 3 ayaa la shaaciyey in uu ku guuleystay in loo doortay xubin ka mid ah wakiilada gobolkan Ohio. Ismaaciil Maxamed ayaa waxaa la tartamayay Kelly, waxaana uu kaga guuleystay 77 cod, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Ismaaciil Maxamed ayaa noqonaya qofkii labaad oo Soomaali ah oo gobolka Ohio loo doorto in uu ka mid noqdo aqalka wakiilada gobolkan Ohio. Horey ayaa waxaa aqalka wakiilada Ohio ee districtiga sagaalaad loo doortay Muniiro Cabdulaahi oo codod fara badan kaga guuleysatay musharaxa kursiga kula tartamayay. Guusha Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro Cabdulaahi ayaa noqonaya mid taariikhda baal dahab ah ka gasha dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi ayaa noqonaya muslimiintii ugu horeeyey taariikhda gobolkan Ohio oo loo doorta in ay ka mid noqdaan golaha wakiilada gobolkan Ohio. Sidoo kale waxaa dhici doonta doorashadii rasmiga ahayd ee bisha November hadda soo socoto la geli doono, ee taa oo Ismaaciil iyo Muniiraba si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Ohio ay ugu baaqeen in ay u soo baxaan si mar kale ay u hantaan guulaha ay haatan gaareen. Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin. Cunto macaan, service macaan wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashada kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.